Mida kale, waxaan arkay gabadha Caasho ninkii carruurta ka dhalay habaaraysay baa lay soo diray. Iyadana waa la hadlay, anigana xitaa way habartay, xitaa xanuunku kaama kiciyo. Caasha, inaad mid baan kuu sheegaya. Gabadha Caasha si fiican inaan ula taliyaan jeclaa. In adeer horaan kuugu sheegay, ilmahaaga haddaad u baahan tahay, jaaliyadda tag, Kassel ka dhisan, Dortmund ka dhisan, Stuttgart ka dhisan. Haddaad doonayso ilmahaaga in lagula baado doono, Jarmal ilma ma qaato. Ninkan iyo adigu intaad meel iskugu timaadaan, in adeerow, Soomaali baa jirta, laydin dhex galo, isu yimaada: "War walaalow, ilmihii waa layna ka qaatay, maxaa xala? Anna hooyaan ilmaha waa u baahana." Sodohdaa inaad caydo waxba kuugu iman maayaan. Labadiinoo heshiisana ilmihiinni baadi doona. Inaad hooyadii caydo, inaad caflagaadayso, maalin walba meel usoo fadhido, oydo, waana wax faa'iidaa male. Wax faa'iidaa inaadeer kuuma leh. Ilmahaagii in la kufsado habeen walba war kama haysid, isagu war kama hayo, awood uma lihid, ballan baad ka qabsanaysaa, kii kaa dhalay waad caayaysaa. Meel dhexa iskugu yimaada, xataa annagaa idin heshiisiinna. Qof Soomaaliya maadan waayin, famil Soomaaliya oo tolkaaya maadan waayin odhan haddayd idinkay diideen familkana ay haynaya. Jarmal waa ogolaya intaaba. Gabadh yar baa tahay, talaan ku siinaya. Dalxiis, duulduul, meelaad aadday wax faa'iidaa kuma keenay. Future-ka, mustaqbalka ubadkaaga ku dadaal. Aabbahoodna cayda ka daa, weji ka raadso. Annagaa sagaabtu ah, annagaa la hadlayna, annagaa isku kenkeenayna. In adeeray, miir waxba kuusoo kordhimay maalin bana qof habaarto oo habaar meel la soo fadhido wax faa'iidaa kuu keeni maayo. Wixii wanaagsan inaad kuu soo furfuro. Ilaahayna ilmaha gaalada ha kaaga soo qaad. Aniga waad habaartay, Ilaahay xanuunkaama kiciyaad igu tiri. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa adiga in Ilaahay ubadkaaga gacanta kaa soo geliyo iyagoo caafimaad qaba, iyagoo nabad qaba. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa depressionkan ku haya iyo waxaana Ilaahay inuu kaa daweeyo oo aad guulaysato. In adeertay baa tahay, nolol fiican baan kula jeclay Caashaay. Ilaahayna cimriga kuu dheereeyo, wax walboo san oo aad jeceshahay Ilaahay gacanta kaa soo geliyo. Aniga waad habaartay, laakiin anu kuma habaarayo. Laakiin adeertay baa tahay, waan kula talinaya. Adiga ninkaan abtiga u haya in adeerkay ah, wanaaggiina aanu gal oo wanaag idinkoo heshiisa dowladda u taga. Gabadha ilmaheeda waa ka adag tahay, ku tijaabiya. Frauhauska ha la geeyo, Frauhauska isagu ha saxeexo, lawyer ha laguu qabto, idinkoo wada socdo lawyerka la kulma, isu tanaasula. Meeshii awlaad baa taalla, awlaad gacan shisheeye ku jirta ma wanaagsana. Inaa isu tanaasushaan weeye. Ilmahani kuma yaqaano hooyo iyo aabbo, wuxuu u garanayaa kaa korsaday buu u garanaya. Jaw walbood maalin walba ula kulanto, maskaxdiisa habeen walba waa la bedelaya. In adeer dib u laabo, dib iskugu noqo. In adeertay baa tahay, waa kuu duceeyey, Ilaahayna cimrigaa kuu dheeray. War bulsha idinkuna usoo duceeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhalinyartan meediyaha ku jirtana mid baan leeyahay, ninkan Rashka la yidhaahda iyo ninkan gabadhan la yidhaha Istaahil. Nimanyo, mid baan idiin sheegaya, Istaahil waa fasaxayste. Yow Rashkow, ka fogow. Anuu xabsi adoo galay baan ku riyooda. Istaahil aakhiray kaa xidhasa. Halka shahwada markay ku dhacdo dhish aad ku siiso, hadhow way waanlayd iyo waan qabay iyo sharcigay maad ku qabtay maya. Iyadoo qaylisayba ay marada tuurtaba, hayaa boolisku yimaado, derisku waco, wii fuula, xoog buu igu fuulayaaba kuu dhammaatay. Baraadar hal mar bay tiri waa balaq adoo suur sitoo si ay isu xoqeeyo, marna kaamirada kusoo dhawaanaya, marna bay ku gaarsiisay. Hayooy, qol 2 mitir aha geli, xaaladan ka fogow, iskaga carar. Bish markaad ku siiso wow ay tiraahdaa kugu filan, iskaga fogownaar, iskaga fogow, iskaga fogow. Hala iskaga fogaado, hala iskaga fogaado ilmaadar. Aad iyo aad intaa un baan idin farayaa. Waniga waxaan usoo noqonayaa halkii siyaasaddaan usoo noqonayaa si sharaf iyo karaama. Waad mahadsantihiin. Sanaag waxaa lagu dilay nin isnaa lagu dilay, Danay baa dilay, Puntland baa dishay, Puntland baa qaarajisay, Puntland baa kanaysay, Puntland baa rocket ku dishay. Horta niman runtaan idiin sheegaya, Puntland waxba ma dilin. Puntland waxay dishay ma jirto. Wixii dilay Ilaahay baa og. Maraykanna waa caddiy, wuxuu dowladda federaalka dishay. Laakiin Puntland Sarkhaan Geestiir saaxiibkay baa dhibaatadan u soo jiiday. Afka agoon ku xidhin aan ku furin waa la kaagooba layidhi. Isagaa wuxuu yidhi ni haa rag badan waddadan waa marayaan. Maalinta saa loo dilay riiwan weyn baa maanta la gowrac. Mar dhowna ka fisha ee taliska Bariga Dhexe oo faahfaahiyey. Warsangelina waa qaxeen, waxaa layidhi Puntland baa dishay. Horta kaasi Puntland waa isagaa baddaa geliyey. Danayna Warsangeliya Dhulbahanta waa ku saseen. Anaa sheegaya, reerkii Dhulbahanta la odhan jiray Danay bay iskaga saseen. Puntland baa halkan martay, Puntland baa kan samaysay, Puntland baa halkan oroday, hooyadii federaalka. Waryaare, war kuul, waraa runta idiin sheegaya. War Puntland waa garabkeena. War Puntland waa maamul Soomaaliyeed. War Puntland waa lafdhabarteennii. Dadkiinan Puntland cadowga u haystow, Puntland ka dhammaada. Anigu runtaa idiin sheegaya. Anigu markaan arkay siyaasadda inay meel kale ka raran tahay, sistamkii waan iska dhiga. Anaa caawa idiin caddaynaya, Geestiir anaa meel idinka saari karaa, been idiin sheegi maayo. Laakiin Puntland ha laga dhammaado. Noloshaada god kurday anaa hadda caawa ku caddaynaya. Yani kaysaa la yihahdaa cid ma leefleefo, wallaana Puntland cadow uga dhiganaan. Inaadee runtaa laysu caddaynaya runta. Geestiir baa Puntland mishinkan soo geliyey. Geestiir baa waxaan soo dhigay qoraalkan. Puntland baa wax duqaysay baa layidhi. Haddaan idii caddaynaya. Danay abaal buu noo galay. Danay abaal buu SSC Khaatumo u galay. Abaal kuu galayna mid laga dibdhacaya maaha. Annagoo Danay iyo Puntland is wadanna oo heshiis ah, Xasan Sheekh waxba nooma qabteen. Ilaahay baa runta nagu jira. Annagoo Danay walaashanana oo Danay taageersan, uu Danayna wato oo Danay dhinaca naga taagan yahay, Xasan Sheekh waxba nooma qabteen, wuuna fogeyn lahaa. Danay waana fogeeyey, waana riixay, cadaawad buu noo muujiyey, wuuna fogeeyey. Xasan Sheekhna waana soo jiitay. Annana jaaniskii baanu dhex raacna. Firdhiyana jaaniskii buu dhex orday, maamulkiina aqoonsi ugu keenay. Walaalayaalow, Puntland waxayna tartay cid kale nama tarine. Puntland ha laga dhaco. Aniga Puntland waa maamulkaygii. Qabiil halkaasaan iska dhigay. Puntland iyo Khaatumo iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Somaliland waa maamuladaydii. Ninkii ka nahayo ka nahay. Dadku waa dadkaygii. Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug, Khaatumo, Somaliland, Puntland, dadku waa dadkaygii. Aakhiro Dhulbaantani jannada ima sheexinayo. Waxaa waan iska dhigay qabiil, halkaasaan dhigay. Inkastoo labadii calan iga dambeeyaan Ogaadeen iyo labadaasa iga dambeeyo aan jeclahay. Nin walba qadiyadiisa ha u wato. Nin walba qabyaaladii baa iska leeyahay, waxbaa iga dambeeya ina. Dee nin walba sumadiisa waa wataa, waa yeelkadeed, maxaa iga galay? Nin walba sumadiisa waa wataa, waa dalakeeda. Nin walba wixiisa waa wataa, nin walba wixiisa waa wataa. Ani maxaa iga galay? Anigu waa wataa, waxaygi waa wataa. Meel isku dhacay ya waxaygii waa wataa. Laakiin waxaan leeyahay taydii waan wataa. Anigu qabyaalad waan iska daayay. Anigu Ilaahay baa waxay tusay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Puntland laga haro. Haddana tiim baa soo baxay, Daraawiishta ii duuba. Hadda tiim waxaa soo baxay. Haddaanu mid yaro fito weyn oo bowdiyaha ka xaragoodo badanka shalayna Kabtaayuu daba hori jiray, marna anigay daba hori jiray, bowdiyaha ka xaragoodo, magaciisa waad garanaysan. Maalin dhowta clip baan soo duubaan leeyahay, Firdhiyo iyo koox daba socota. Markiiba video soo duubayo, Faarax yaa Maxamuud ba waxa lagu kala dilaya. War waxaa iska liq. 10 sanaad media ku jirtaa, views ma haysid. Meel aad ku salaysan tahay la garan maayo. Kaagan yara bowdiyaha ka xaragoosho dumar, magacaaga ma sheegay, laakiin waa lagu garanayaa. 10 sanaad media joogtaa, views ma haysid. Bowdiyaha un baad ka xaragootaa, ma durmaan baad iska daba garaacdaa, meel baad iska daba ordaad ku lunto. Baryahan waxaa soo baxday filin qofkii Firdhiye ka fikrad duwanaada Puntland buu shaqeeyaa, Somaliland buu shaqeeyaa. Haddaan Firdhiye ka fikrad duwanaado oo aan Firdhiye fikraddiisa ka soo horjeesto, waxaa la leeyahay Puntland buu shaqeeyaa, Puntland buu taageersan yahay, Somaliland buu taageersan yahay. Garaadka iyagiina Garaacali waxaa la yidhi Puntland buu lacag ka qaatay. Anaa runta idiin caddaynaya, Firdhiye waa madaxweyne daacada ina Qowdhan.
Tima Cadde, wasiirka kale Naaliye Axmed magaciisa muxuu ahaa? Kii kale wasiirka Naaliye Axmed magaciisa muxuu ahaa? Bidhaan, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Saleebaan, garaadka Cumar Wacaysku intay daba socdaan kabxaar la Firiye lala daba socdaa. Anaa runtaydii caddaynay, kabxaar leh baa lala daba socdaa, munaafaqadna waa lala daba socdaa. Qofkii Firiye ka fikrad duwanaadana waxaa la leeyahay waxaa weeye Puntland buu shaqeeyaa, Danay buu u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa meesha la yidhahdo Somaliland. Dadku waa kala fikrad duwanaan karaa, dadku waa kala fikrad duwanaan karaa. Niman Buuhooda ka hadlay oo yidhi Maxamuud Hiraabna waa arkay oo dhahaya baasha Laasacaanood ma soo dhaafin, iyagana waan la hadlayaa. Ilma adeeryaanaa runta idiin sheegaya, Laasacaanoodana leedii ma soo dhaafin. Laasacaanood ganacsato isku xidhan bay leedahay. Niman Faarax Garaad oo iyo waxbaa lagu sheeg sheegaya, ma garanayo reer Buuhood amba reer Buuhoodlaana. Laasacaanood markii maamulka la dhisayay Khaatumo State of Soomaaliya, 24 tignika baa reer Laasacaanood ugu xukumay ganacsatadeeda. Bil intaan ka soo wareegin way iibiyeen. 24-na waxaa lagu xukumay Buuhoodle, ilaa hadda ma iibiseen. 24-kii ciidanka xasilinta baabuurtii loo iibinayay reer Buuhoodlow ma iibiseen. Laasacaanood ganacsatadeeda 24 tignika baa lagu xidha iyo qoryahoodii oo saaran baa lagu xidha. Waatay bannaanka soo dhigeen, ay soo dhigeen bannaanka, ayaa waa kuwaa waanu soo iibinay, xasilintii iyo booliskiina ku wareejiyeen. Buuhoodle ganacsatadeeda waa lagu xukuma. Waxaa lihi maamul baynu isla iskaa wax u qabsaa lagu jiraaye, magaalo walba ganacsatadeedu ha kacdo. Buuhoodle ilaa hadda ma laga haya hal baabuur ma soo iibisa? Waa maya. Ma soo iibisay? Waa maya. Ganacsatada reer Laascaan waxaa lagu xukumay guryihii dowladdu degi lahayd oo wasaaraddii iyo madaxtooyadii waa keeneen, bannaankay soo dhigeen, waa iibiyeen. Buuhoodlaa lagu xukumay, waxaa la yidhi saldhigga dhisa, waa dhisi weyne, ilaa hadda ma dhisteen? Waa maya. Ma dhisteen dee reer Buuhoodlo? Su-aasha anaa idiin sheegaya, ma dhisteen? Waa maya. Kashaalaa lagu dagaalamay, SSC baa lagu dhisay. Maxaa saldhig u dhisi weydeen? Maxaa madaxtooye u dhisi weydeen? Intaba maydin dhisin. Cali Khaliif Galaydh baa idin yimi, maamulkii Khaatumuu idiin keenay. Habeen walba hoteelka Wacays Aadan buu deganaa. Cali Khaliifow soo deg, Cali Khaliifow car soo bax, sidii wiil yaraad la legdamasaan baa reer Buuhood loo hayseen. SSC intaasoo sana idinla jirtay, maxaa maamulka u dhaqaajin weydeen? Ilmaadee runtaa laydiin sheegaya, runta. Airportka Buuhoodle 75% reer Nugaaleed baskale. Qofka bilow aadankaay hadduu kiyaado wax qabso, maaha inaad caydo. Reer Laasacaanood dowladdan waxay u soo dhaafi weyday ganacsatadan cid walbale, Hawd iyo Nugaal bale Laasacaanood ku sugan. Marka qabiil laga tago, waxbay qabata. Aduu maxaad qabata? Maxaad qabata? Reer Buuhoodlaa tahay, maxaad qabata? Airportkii ma wareejisay? Maadan wareejisay. Dowladda airportka Buuhoodle ma ku wareejisay? Maya. Saldhiggii booliska ma wareejisay? Maya. 24-kii tignikee Buuhoodle ganacsatada Buuhoodle lagu xukumay 2 sanaa ka soo wareegtay iyo badhe, hal 3F, hal barobogos ma soo iibisay? Maya. Ganacsatada ma soo iibisay? Waa maya. Ma ninka ganacsatada cashuur ma bixisaa? Xisaab xidh baa san labadii saneen dambe laguu sameeyey, $20,000 oo cashuura bixisa, halka Laasacaano 20 milyan oo dollar cashuura bixisay. 4 milyan, 4 milyan sanadka hore, 2 milyan bixisay sanadkii dambe intaa bixisay. Adigu maxaad bixisay? 20,000 oo cashuura bixisay. Ma jeebka reer Laasacaanood ganacsatada inta lagu baabuur lagugu soo gado, ilan meeshan dowladna lacag inama siinin, dekadna ma lihine, ma inta ganacsigii laguu soo raro baa doonaysa in lagu yahaa Buuhoodlay wataa? Nin baa doonaysaa jeebkiisa inaad ku xisaabtanto. Innaa lillahi wa innaa lillahi raajicuun. Meel waxaad la taagan tahay Laasacaanood ma soo dhaafayso, Laasacaanood ma soo dhaafaysa. Wax qabso, wax qabso. Halkan kalena waan la hadlayaa reerkan xuna halkan maamulka heshiisiiyey, qabyaaladii Dhulbaante ku kala dilay, dhahay Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad. Waa runtaan kuu sheegaya, runta. Haddaadan ku daba faylin nimanka Hawiye, nimankaa Hawd, oo aadan ixtiraamin, walow kaana Falastiintii baad ku noqonaysaa. Ixtiraam ku dadaala oo maamulkan qabiilka ka daaya.
Maxamuud Hiraabkan dadka daba yaacaya, Firdhiye daba yaacaya, gabadha yariino quuja iyo dadkiinan daba yaacaya, anaa runta idin sheegaya. Anoo kaysaa baa idinka cararay. Qabiil, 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 war qabiil waan dhigay anugu. Nin walba si fiican baan uga hadlaya, si fiican baan ugu sheegaya alxaqiiqa. Ina Garaa Cali baa soo haray, ha loo duubo. Ina Garaa Calow, garaad, aad baan kuu salaamaya. Garaadkaygii baa tahay, sharaf iyo karaamo Ilaahay ha ku karaameeyo, laakiin bac baa dabada lagaaga xidhay, garaad. Garaad, anaa runta kuu sheegaya, lacagtaad Cumaan ka soo qaaday meeda? Garaad Jaacan, Garaad Calow, lacagtaad Cumaan ka soo qaaday meeda? Waa su-aashaan ku weydiiyey wey. Garaad Jaamac Garaa Cali ha loo geeyo. Garaad Jaamac Garaa Calow, 16 sanaad aydan wareegeysa, 16 sano. Inaa yaro ma duubasaan? Halay duubo, hala duubo. Ina Garaacay su-aal baan weydiinayaa, su-aasha ha loo geeyo. Ma la duubayaa? Ma la duubayaa? Inaad erya, aad baan kuu salaamaya. 16 sano aybaad wareegeysa. Waxaa tahdaa garaad Dhulbahantaabana, waa runtaa. Xaggee lagugu caleema saara? Aabbaha inta golo Dhulbahantaa la soo taagay ma layi waa garaad Dhulbahante? Sandaladanaad hayso xaggee lagu caleema saaray? Su-aashaa iga soo jawaab. Gole intuu Dhulbahanta iskugu yimi, la iskugu yimi, layii garaadka Baarsame annagaa doorannay, waana garaad Dhulbahanta ah, ma ii sheegi kartaa? Mar kastaba Baarsama kugu caano shubta. Waa kow. Lacagtii Cumaanaad ka soo qaatay ee laguu soo dhiibay, garaad, xaggee ku dambaysay? Lacagtii, garaad, laguu soo dhiibay Cumaan ee laguu soo dhiibay Nairobi, markii lagugu weydiiyey ma hayabaa tiriye, xaggee ku dambaysay, garaad, lacagtii Cumaan aad ka soo qaatay ee nimanka Siciid Daarood aad ka soo qaaday ee Dhulbahantay ay degan Cumaan, xaggee ku dambaysay? Ka gudub. Lacagtaad Sambiya ka soo qaatay, garaad, xaggee ku dambaysay? Xaggee ku dambaysay, garaad? Waa su-aashaan kaaga baahanahay. 16 sanada ay wareegeysay, mabda SSC Khaatumaad u wareegeysay, mabda Waqooyi Bari baad u wareegeysay. 16-kaas sano waxaad joogtay meesha la yidhaahdo Saalax Dheer baad joogtay. Waa Caligeri iyo reer Agar baa Buuhoodle gamis kaga dhigay. Weligaa intaad tagtay ma dhex gasha? Garaad Wiilwaal baa intuu dowlad deegaanka ka yimi iyo Boqor Burhaan bay u kala bay heshiisiiyeen, Caligeri iyo reer Agar ku heshiisiiyeen. Shirkii lagu heshiisiinaya reer Buuhoodle lagu mideynaya, labadaa isin baa taagnaa. Saalax Dheer baa joogtay Buuhoodle, Somaliland ma joogin. Xaggaad jirtay markaa? Nuur Axmed baa isdilay, dagaal qadhaar baa ka kala dhex dhacay. Boqorka Daarood ee Majeerteene Cismaan Maxamuud baa dhex joogay. Xaggaad adigu jirta haddaad garaadkii Dhulbahanta tahay? One question oo laba baan ku weydiinayaa. Weligaa Ceergaabaadoo ka hadlaya ma lagu arka aan hadda ka ahayn maalinta dhowta waraysiga lagaa qaaday? Yaad garaad u tahay? Yaad isim u tahay? Mid baan ku weydiinayaa: markaad ka soo horjeysanayso ee aad leedahay gobolka maamulka Puntland baa aqoonsigeenu ku xidhan yahay iyo gobolka Mudugoona soo raaca, Sanaag Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan. Wixii aad 16-ka sano ayada ugu jirtay, maalintii Warsangeli inoo yimi maxaad u diiday? Iyo maamulka dhammaystirkiisa maxaad u diiday, garaad? Waa su-aalahan ku dhahayee, maxaad u diiday? 16 sanaad ay wareegaysay, 16 sanaad lahayd halgan baan ku jiray. Maalinkii kumeelgaarka laga baxayey, Warsangeli guddidiisii inoo timi, Warsangeli halkaa yimi, sababta aad u diiday ma noo sheegi karta? Dadku maaha dad hadda dhashay. Caawa one question baan Dhulbahanta weydiinaya. Sandaladaad ka soo jeeda 3 bilood ka badan weligeed maxaafad ma noqon. Aabbahaa dheh, Garaad Cabdiqani dheh, haye, Garaad Cali oo aabbahaa dheh, 3 bilood ka badan muxaafid maysan noqon. 3 bilood markay magac Dhulbahantinimo ku taaganto, marka dambe anaa anaa bay tirahdaa. Waana systemka adiga hadda lagaa dhadhansaday. Garaad, maanta waa kuu caddaynaya, runtaan kuu sheegaya. Nin weliba garaad buu leeyahay, reer weliba garaad buu leeyahay. Ninna nin uma afduubna. Nin waliba wuxuu taransaduu leeyahay, nin walba talada halkuu dhiguu leeyahay. Ixtiraam iyo system bad garaad ku tahay.
Meel Dhulbahante inta garaad guud loo keenay lagu caano shubay oo la leeyahay waa taariikhda adigiyo qoyskaagaba waan kuu dhibay, waa xaggee? Wiil yaro taariikhda aada u yaqaanaan anugu. 1992-dii Boocamaynu maamul ku dhisanay. Nin jaacsi adoo reer Caafiya laga dhiga madaxweyne. Garaad Cabdiqani 3 bilood markuu maamulku jiray, hay'adda UNDP ay mushaharka bixinaysa 300, 1500 oo wiil oo askariya inoo qortay oo 300 oo mushahar qata. Garaad Cabdiqani baa ka degay Boorame. Beesha caalamka muxuu ku yidhi? Maamulka Somaliland baanu nahaye, halkan wax ayaga ha naloo ku soo shubo. Isagana gacantiisa ku sixay inuu Somaliland. Garaad Cabdiqani, Garaad, bal waxaad ii sheegtaa meel 3 bilood ka badan sandaladanaad hayso ay muxaafid ku noqotay. 3 month, 3 bilood ka badan weligeed, Garaadow, sandaladaadan muxaafid maysan noqon. Wax garaad uu faa'iide leeyahay ma jirto. Cid lama caayayo, laakiin garaad faa'iide ma leh. Muxuu qabtaa? Kaadh caafimaad kuma siin karo garaad. Yurub waad joogtaa, America waad joogtaa, kaadh caafimaad baad leedahay, waad isku daweyn kartaa, waa free. Garaadku ma ku siin karaa, ma ku dhihi karaa noloshaada anaa kafaalad qaaday, caafimaadkaaga iyo baasaboorkaaga, adduunkaaga? No, casrigaa waa laga tegey. Adduun waxaa u dambeeya meel isim ka taliyo baa adduun u dambaysa. Meel isim ka taliyo baa adduun u dambaysa. Dowlad baa la dhisay. Ninkii aan ku daba faylay sujuuddaa laga calaamaday, walow kaanayna Garaad Ismaaciil ha noqday. Oday meeluu ka taliyo horumar ma gaadho. Waryaa, xildhibaanada Soomaaliya oday baa soo doonta, kuwa Daarood oday baa soo doonta, kuwa Hawiye oday baa soo doonta. Oday muxuu ina gaadhsiiyaa? Ma aqoon baynu xildhibaan ku doorannaa? Aqoon ma ku doorannaa? Ii sheega. Waa maya, aqoon kuma dooranno. Oday baa inoo keena. Odayna faa'iida male. Waxa halkaa dhigay Soomaali waa oday. Anigu waxaan ahay dhalinyarta qaban garaadada la laayo. Aniga been kuu sheegi maayo. Waxaan ahay dhalinyarta aaminsan in garaadada laga takhalluso, dhammaan laga la laayo, tiirinta la taago, la qasaasana dhalinyarta qabtaana. Waayo, wax faa'iida oo noogu fadhiya ma jirto. Wax faa'iide ah oo garaad ku fadhiyo ama oday ku fadhiyo ma jirto. Anu waxaan ahay dhalinyarta qabta in dhammaan laga takhaluso, la laayo. Waayo, wax faa'iide ay ku fadhiyaan ma jirto. Nothing. Wax faa'iide ah Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa oday. Adduunkan siyaasi, nin wax bartay, nin aqoon leh, nin tiknolojiyad bartay baa adduunka hormariya. Oday cimaamad weyn oo subag weyn oo caana weyn dambown, ceesh Ilaahay baynu dhakada kaga shubnaa fararararararaq. Marka waan u sheegaya ina garaacaliya koox badan waan la hadlaya. Intaa in ka badan finiito, intaa in ka badan laydima aqbali karo, intaa in ka badan laydima aqbali karo. War niman yahow, ka fadhiista, ka fadhiista, ka fadhiista. Ninka Jaacsiyaad iyo ninka Nugaaryahan, ninka Cumar Wacaysna waan la hadlayaa. Fidnaad ku tihiin maamulkan. Faarax iyo Maxamuud idinkaa laydinka dhadhansada, idinkaa laydinka baxsanaya. Ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Saleebaan, Garaad Cabdillaahi, Garaad Saleebaan, kan Cumar Wacays muxuu magaciisii ahaa? Munaafiqiin baa tiina. Garaadda haddaad tihiin, gurigiina ku ekaado oo maamulkan iyo Firdhiye ka daba hara. Idinkiyo ina Qowdhan, idinkiyo Tima Cadde iyo kan yare la leeyahay magaciisi maar, magaciisa muxuu ahaa? Kan yare xuna kale Naaliya Axmed muxuu Bidhaan. Munaafiqnimada kala daba hara maamulka. Lixdiinaasi lix munaafiq baa tihiin haddaad xaqiiqda doonaysaan weeye. Firdhiye iyo maamulkan munaafaqadda kala daba hara. Idinkaa Faaraxan iyo Maxamuudkan wada. Nin Baarasamaana ma wado, nin Axmed Garaadana ma wado, nin kalena ma wado. Fidma cinda geel waa idinka. War ma been baa imadeeraya? Qabiil kuma soo laabana, siyaasad baanu ka hadlanaa. Eleen dhuuntaa idin caddeeye.